Intaan secondary soo gaadhay, waxaan bilaabay heeraan aniga luuqadeydii aan qarsado, aan dhaho anu Etoobiya miyi, Soomaali baan. Etoobiyaan badanaa saaxiib lama yihi. Waxaan saaxiib leeyahay waa Somalilandirin caadiya. Haddana waxay iga soo qaadan sidii walaashooda oo kale ah. Sidaasay tahay, respectful baan hayaa, koos wadankoogii baan ku dhex noolahay. Haddana caqabadahaas imika waa horey haayeen, waxaasi imika waa laga wada gudbay, wuu ka hor maskaxiyan waa la wada koray. Waxa la iskala saarayaa hadda ma jirto. Ee waxay waxaas waa yaraantii ahayd iyo wixii primarygii wixii hoose. Waan dhameeyey school, waxaa u socdaa xagga jaamacadda. Yacni jaamacad haddaan barto maanta, waxa laga yaabaa inaan shahaado wato si aanan shaqo ku helin, laakiin skillka iyo xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha aad u socon kartid, aad noloshaada ku horumari kartid, maadaama xirfada haddaad baratid.